Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaaray magaalada Gaarisa, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta Gaarisa, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Tiimka maanta ila socda intii hore aan u iman Kenya, caawa iyo maanta markay joogaan wax badan oo experience u noqda iyo aqoon bay halkan ka helayaan. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay safarada noocana, waana aqbalayaana casuumadda walaalkay Axmed Jiir, governor uu isoo jeediyey Axmed, inaan Wajeer iyo Mandheer iyo meelaha kalena xilli kale aan nimaadno tiimkanaga iyo annaguba. Idinkana sidoo kale, you have a standing invitation, all of you governors, mas-uuliyiinta kale, in Jijiga timaadaan, aad noo timaadaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in markii ugu horeysay ee tahay booqashada uu ku yimid magaalada Gaarisa, asigoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay mas'uuliyiinta Gaarisa in ayaguna booqasho ku yimaadaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac oo wafdiga qaabila ayaa ka qayb qaatay kulamo iyo wada xaajood qoto dheer lala yeeshay wafdiga, kuwaasoo looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga ka dhexeeya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale socdaal ka soo maray magaalada Nairobi dalka Kenya. Socdaalka rasmiga ah ee wafdiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ahaa booqashooyin iyo kulamo ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida degto.